Iyo tiknolojiyadda waxaa waajibaad ballaadhani uu ka saaran yahay sidii loo heli lahaa adeeg isgaadhsiineed oo hufan oo jaban, islamarkaana bulshada oo dhan wada gaadha, hadday tahay internetka, telefoonada iyo adeega boosahaba. Sidoo kale wasaaraddu waxay u xil saaran tahay sidii loo heli lahaa tiknolojiyad casri ah oo la jaan qaadi karta horumarka waddanka, kana dhigi karta waddanka hoyga tiknolojiyadda ee gobolka, Regional Technology Hub. Haddaba waxaynu barnaamijkan gaarkaa ku lafaguri doonaa waxqabadkii sanadkan ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Duuleysa waajibaadka ay qaranka ay u hayso ayaa waxa ay ugu horeyn meel dhigtay qorshaha horumarinta isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee qaranka, qorshahaasi oo qeexaya tallaabooyinka muhiimka ay wasaaraddu qaadayso sidii horumarin buuxda looga gaadhi lahaa isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ee qaranka. Tallaabooyinkaasi waxaa ugu muhiimsan: 1, helitaanka nidaam sharci oo adag oo awood buuxda u siiya wasaaradda maamulka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah ee qaranka, kaasi oo uu saldhig u yahay xeerka isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011. 2, koruqaadidda dakhliga ka soo xirooda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo koruqaadidda awoodda fulineed ee wasaaradda. 3, dejinta siyaasadda maamulka tiknolojiyadda qaranka iyo qorshaha qaran ee tiknolojiyadda casriga ah. 1, diyaarinta xeer nidaamiyayaasha iyo heshiisyada isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda. Si loo helo xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lagu maamulayo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka, islamarkaana looga midho dhaliyo qorshayaasha wasaaraddu dhigatay, waxaa wasaaraddu yoolka koowaad ka dhigatay sanad miisaaniyadeedka 2021-ka diyaarinta xeer hoosaadyada iyo heshiisyada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, kuwaasi oo looga gol leeyahay sidii wasaaraddu si habsami leh ay ugu maamuli lahayd ruqsadlayaasha kala duwan ee ku howlan adeegyada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka.
Xagga isgaarsiinta iyo laftigeeda waxaa noo qabsoomay in aan ka shaqaysinay qalabkaanu keennay lagu maamulayay hirarka, isla markaana lagu ogaanayay powerka taawaradu ay soo daayaan, kaasoo aanu ku marnay ilaa afar gobol oo kala duwan oo tiro ilaa 300 oo tower iyagana lagu soo maray si loo ilaaliyo halbeegaan ugu talagalnay.
Waxay wasaaraddu sanadkan diyaarisay xeer nidaamyaha xuquuqda fekerka ICT da, xeer nidaamyaha maamulka boosaha, xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, xeer nidaamyaha hirarka isgaadhsiinta, xeer nidaamyaha ansixinta tayada qalabka isgaadhsiinta, xeer nidaamyaha isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta, xeer nidaamyaha qorshaha nambarada isgaadhsiinta qaranka, xeer nidaamyaha tacriifadda adeegyada isgaadhsiinta, heshiiska ruqsadda adeegyada isgaadhsiinta, heshiiska isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Xeerarkaasi oo qaar sanadka la curiyey, qaarna la dhaqangeliyey oo lagu shaqeeyey.
Waxay wasaaraddu xoogga saartay sanadkan kor u qaadidda wacyigelinta bulshada ee ku aadan adeegsiga qalabka isgaarsiinta sida moobilada, taawarada iyo qalabyada kala duwan ee lagu adeegsado guryaha, iyadoo wasaaraddu soo diyaarisay barnaamijyo iyo dood cilmiyeedyo lagu baahiyey baraha bulshada iyo TV-yada sida bogga wasaaradda. Barnaamijyada wacyigelinta ee ay wasaaraddu sameysay ayaa ahaa kuwo ka dhashay kormeeradii iyo dabagalkii ay ku sameysay wasaaraddu adeegyada isgaarsiinta, gaar ahaan taawarada isgaarsiinta ee gobolada iyo degmooyinka dalka.
Si loo helo hagayaasha siyaasadaha iyo habraacyada lagu maamulayo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka, waxay wasaaraddu sidoo kale sanadkan diyaarisay habraaca cabashada dadweynaha, hagaha iibka agabka ICT da dowladda, hagaha cilmi baadhista ICT da, siyaasadda xog isweydaarsiga laamaha dowladda, koruqaadista tayada adeega wasaaradda.
Waxqabadka uu hirgalay sanadkan 2021 waxaa ka mid ah barnaamijka xirfadsiinta haweenka Somaliland, kaasoo ay ka qayb galeen 33 haweena. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan in xirfadda haweenka kor loo qaado si ay shaqo abuur uga helaan. Waxyaabaha kale u hirgalay sanadkan 2021 ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxaa ka mid ah in hanaanka wasaaradda dib loo casriyeeyey, ayna kusoo kordheen shan system oo kala duwan. Waxyaabaha kale u hirgalay waxaa ka mid ah barnaamijka wacyigelinta ICT-ga, kaasoo ujeedadiisu ahayd in bulshada looga wacyigeliyo khataraha adeegsiga xun ee tiknolojiyadda, sidoo kalena loo tilmaamo qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo tiknolojiyadda. Shaqooyinka sanadkan la dhaqangeliyey waxaa ka mid ah portalka guud ee dowladda iyo iimaylada dowladda, kuwaasi oo meel fiican maraya.
Waxaaba qabsamay wasaaradda waxaa ka mid ah in aanu qabanay Shirar kala duwan oo ugu talagalnay inaan isugu keeno daneeyayaasha technology-ga. Ugu horeeyey shirkii dumarka iyo technology-ga oonu qabanay sanadka horaantiisii oo bishii saddexaad dhacay, iyo shirweynihii sanadlaha ee ICT-ga isna bishii 11aad dhacay ee dhaweyd oo isna dad badan isu keenay technology-ga, iyo shirar kale oo gaar oon ugu talagalnay qaybaha kala duwan ee technology-ga iyo halkan aan kasoo wadi doono.
Wasaaraddu iyadoo kor u qaadaysa horumarinta tiknolojiyadda iyo halabuurka, waxay ku guulaysatay sanadka qabashada barnaamijka tartanka halabuurka tiknolojiyadda iyo hirgelinta xarunta halabuurka tiknolojiyadda.
Technology-ga waxaa noo qabsoomay oo ugu horeeyey inaanu furnay xarunta hal abuurka oo aanu ugu talagalnay in lagu tababaro da'yarta xiiseynaysa inay technology-ga ay ku shaqaystaan, cid kastoo fikrad haysta ama hore shirkadu lahayd, in lagu tababaro qaabkii u suuqgeyn lahayd, ay uga qayb qaadan lahayd in adduunka ay wax la qaybsadaan. Wax kaloo iyaduna ku jirta in xirfadaha IT-ga lagu tababarayo.
Waaxda halabuurka teknolojiyadda qorshayaashii u yaalay waxyaabaha nooga qabsoomay waxaa ka mid ah in ay waaxdu diyaariso amaba ay qabanqaabiso waxa loo yaqaan tartanka halabuurka qaranka, oo lagu soo marti qaaday shirkado teknolojiyadeed oo leh halabuur, kuwaas oo loo qabtay tartan, kadibna la siiyey abaalmarino lacageed shirkadihii ku guulaystay. Waxa waaxda u qabsoomay inay diyaarisay xeer lagu ilaalinayo halabuurka teknolojiga ICT-ga, taasoo lagu talagalay dhalinyarta sameeya halabuurada kala duwan in aan magacooda amaba waxqabadka ay qabteen inaan cid kale koobi ku samaynin, waxaa loo yaqaano intellectual property. Sidoo kale waxay waaxdu qabatay cilmi baadhisyo ay ka mid yihiin cilmi baadhista adeegsiga ICT-ga ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland oo dhan, oo aan ku marnay lixda gobol ee dalka. Waaxdu waxyaabaha diyaarisay waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaa siyaasadda halabuurka qaranka oo lagu jihaynayo halabuurka teknolojiyadeed.
Wasaaradda isgaadhsiintu waxa ay ballaadhisay adeega boosaha dalka iyo dibadda, samaynta ciwaanada boosaha dalka, hirgelinta sanaaduuqda boosaha.
Wasaaraddu waxay samaysay mashruuca sanduuqa boosaha oo socda iminka, mashruuca ciwaanada Hargeysa oo isaguna iminka socda oo aynu filayno insha Allah inuu dhammaado. Sideed mashruuc oo waaweyn bay markaa wasaaraddu qabatay oo ay kuwaas ka mid yihiin.
Waxaa kaloo iyaduna jirtay xagga boosaha inaanu dhaqaajinay oonu hirgelinay, maalin lagu dhawaaqi doono waxa la yidhaha postal address ama canaaweynta boostada ay leedahay. Qof walba oo guri ama jago ku leh Hargeysa caasimadda gaar ahaan uu yeelan doono cinwaan la ogyahay oo lagu soo hagaagayo.
Waxqabadyada kale ee wasaaraddu qabatay iyadoo laga duulayo sanad miisaaniyadeedka 2021-ka waxaa ka mid ah hirgelinta xarunta dayactirka agabka ICT-da, nidaamka casriyeynta qorshayaasha dowladda, ballaarinta boosaha dalka iyo dibadda, diyaarinta xarunta hal abuurka tiknolojiyadda qaranka, dhismaha xafiiska cabashada wasaaradda, dhismaha xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda, daahfurka iyo qalabaynta xafiiska wasaaradda ee gobolka Sanaag.
Dhammaan mashaariicaha kala duwan ee lasoo sheegay waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waxayna caddayn u tahay daahfurnaanta nidaamka xisaabeed ee wasaaradda.
Mashaariicda aynu fulinay, ujeedooyinka iyo hadafka aynu ka leynay waxa weeyaan waajibaadka saaran wasaaradda iyo horumarinta qaranka.